Loo baahan yahay waalidka iyo gabdhaha iyo wiilasha intaba inay ku cibro qaataan oo ay wax ka baran doonaan. Waa qiso dhab ah oo dhacday sida aanu xogta ku hayno. Haddaba qisada sidaa aadka ah hawsheedu u socoto oo dadku ay aad u interest garaynayeen ayaan annaguna waxaan jeclaysanay inaan idinla wadaago. Waxaa qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Urdun sanadku markuu ahaa 2015. Waa 10 sano gudahood. Waa waqti internetku shaqaynayo, WhatsAppku shaqaynayo, wax kasta shaqaynayaan. Haddaba qisadan la yaabka leh ee cajiibka ah ee dhan walba isugu jirtaa idinku daalin maayo, waa gelaynaa, waa bilaabaynaa qisadii. Haddaba qisadan waxay ka dhacaysaa magaalo ku taalla waddanka Urdun ama Jordan. Waxay ka bilaabanaysaa qoys aabbe iyo hooyo iyo gabar keliya oo ay dhaleen. Gabadha waxaa la yidhahdaa Nuuraa. Waa gabar aada u qurux badan, qurux dumar ah haddii la sheego waxa waaye kuwa ugu horreeya ayay ku jirtay. Waana gabar yaroo da-deedu lagu sheegay 18 sano. Aabbaheed waa oday dhaqameed, dhaqamadii baadiyaha ee odayaasha iyo waxa kan aada ugu ad adag. Hooyadeedna waa islaan caqli badan. Qoysku marka wuxuu ka kooban yahay intaas. Waa qoyska sheekadani ay ku socoto waayo. Maalin maalmaha ka mid ah odaygii wuxuu yidhi qoyska waxaan aadaynaa meel la yidhaahdo Caqaba. Caqaba waa taqaanaan, waa magaalo ku taalla Jordan oo loo dalxiis tago. Xataa madaxda adduunka marka ay ku shirayaan Jordan halkaasuu geeyaa Boqor Cabdallah. Magaalo aada u qurux badan oo cajiiba waaye, Caqabaa la yidhahdaa. Waa tahay, basaa lasoo qaatay. Dadkii magaaladii ay deganaayeen basaa lasoo koray, baskiyaa lasoo qaatay, waxaa loo socdaa Caqaba. Baska markii muddo uu socday ayaa waxaa ku timid cillad. Wuxuu ku leexday meel geerasha oo lagu sameeyo baabuurta. Darawalkii wuxuu la hadlay rakaabkii baska, wuxuu ku yidhi cillad yaraan haysataa, saacad meelahaas ilaa wax yar waa la cillad bixinayaa, kadibna waxaan sii wadan doonaa safarkeennii. Dadkii okayay yidhaahdeen. Meesha geerashkaa waxaa jooga markaas ka shaqaynaya laba wiil oo ilma habreed ah oo walaalo ah. Mid waxaa la yidhahdaa Cali, midna waxaa la yidhahdaa Shaadi. Labaduba laba wiiloo iyaguna aada u qurux badan waaye, maasha Allah. Laba wiiloo dhalinyaro ah oo qurux badan oo walaalo ah oo ilma habreed ah ayaa meesha ka shaqaynaya. Caligu waa khatar. Dadka Soomaalida ay tiraahdo hebel waa shabeel naagood. Naagta iyo asagu aragtiya ka dhaxaysa. Midda saaran ee quruxda badan markiiba waxaa moodaa kombyuutar maskaxdiisa inay ku jirto, dhab wuu soo qabanayaa markiiba. Markuu indhaha baskii la raacay wuxuu ka dhex helay Nuuraa. Kii kaloo la dhashay ilmahabreedka ahaayeen buu wuxuu ku yidhi inantaas fiiri say u qurxoon tahay. Wax kale kama arkin, wejigeeda iyo habka ay u fadhiday, xijaabay xitaa wadatay. Intaasu wuxuu yidhi naagtaas waa naag qurux badan, ogow intaas hadday ka qurxoon tahay jirkeedoo dhan waa qurxoon yahay kulaha. Kii kale wuu la yaabay, wuxuu yidhi nin waalan baa taa, iga tag, haddaan nambarkeeda keenayaa waa ku tusinayaa. War gabar baabuur saaran oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo aan u malaynayo waalidkeed la socota ma inta u tagto telefoon ka soo qaado aa lix ruuxaas aniga shaqadayda waa yidhi, maxaa kaloo ka adeegtaa? Baabuurkiina way samaynayaan, Shaqadaana way wataan. Gaariga halkaasuu la soo wareegaa, gabadhii indhaheeda iyo indhihiisa inay isqabtaan ayuu raadinaya Cali. Marka waa nin mixnaa. Gabadhii u arkay marka waa isqabteen, wuu u dhoolo caddeeyey. Markaase iyaduna dhoolo caddaysay. Hawsha waaba isku toostuu yidhi, bas waay, haddayba dhoolo caddayn iyo filimku ka bilowday, iyada laftirkeedu caadi maahanuu yidhi. Marka waa halkaasaa iskala soconin. Suu uga soo qaadaba, uu ula wareegtaba gaarigii intuusan bixin, gabadhii nambarka waa ka qaaday. Caliga waa imtixaan. Gaarigii safarkiisuu watay, ninkaa nambarkii ka soo qaaday, Shaadigii u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Nambarkii waa kan." Waa keenay, wallaahi waana kutusaa, yidhi, maalmahan iyadoo yaa xubbi idhahays, xabiibi, alaabtaas iyadoo gelaysaa kutusinaa yidhi. Kii wuu yaaban yahay marka. Shaadigu isagu reero galgalkan iyo waxan ma ah. Labadooduna way isxigaan da ahaan, waa dad isku da ah waaye. Caligii wuxuu bilaabay itisaal, macnaha xiriir. Teleefonkii wacayaa gabadhii, wuxuu: "War adiga markaan ku arkay caadi maadan ahaynoo saas maadan ahayn." Marka waa meesha khataraha badan ay ka iman karaan gabdhuhu loo baahan yahay. Laga yaabo gabdho badan inay daawanayaan. Marka waa inaad qisooyinka xaqaa'iqa ee dhabtahay dunida ka dhacaya aada la socotaan. Waa meelaha laysku gaado, waa meelaha khataraha gabdhuhu ay kaga iman karaan. Waxyaabo badanaa jira. Marka mar walba qisooyinka iyo waxa kan adduunyada maxaa loo soo joogay, maxaa dhacay, waa inaad la socotaa si aad wax badan uga barato. Waan hubaa inaan sheekadan wax badan ka baran doono. Ninkii Cali ahaa gabadhii aada ula xiriiray 7 maalmoodoo "Waa ku jeclahay, markaan ku arkay gaariga, markaan indhaha kuwaagu isqabteen baan waxaan mooday inaan adduunba joogin, inaan halkaa joogin." Gabadhii maskiinta ahayd oo gurigooda iska joogtay oo aan waxaan garanayn ayuu hawada ka qabsaday. 7 maalmood markuu telefoon ku waday ayuu telefoonka ka jaray. Itisaal ma jiro, wax xiriira ma jiraan, gabadhii ma soo wacayo. Gabadhii waa xishoonaysaa marka inay iyadu wacdo, way ka xishoonaysaa, laakiin sheekooyinkiisii wixii uu u daldalayo way iska rabtaa inay dhegaysato. Laakiin ninkii way weyse. Yowm, yowmayn, talaata, arbaca, khamsa, waa intaasoo maalmood, waa ninkii waxba ma soo socdo. Yaab niyadda waxaa iska tahi: war ninkii balaayahele armuu wax ku dhace. Laftirkeeda welwel iyo waxbaa ku abuurmay. Nambaraysan garanaynaa soo wacay. Marka gabadhi maysan qaban. Wuu ku soo celiyaa, ma qabato. Wuu ku soo celiyaa, ma qabato. Waxay leedahay: nambarkan baas kugu waashay muxuu? Wuxuu sameeyey nambarkii WhatsApp ayuu fariin uga soo qoray: "Marxaba, sidee tahay? Ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay. Waa kuma adiga?" "Aniga waxaa la yidhaahdaa," uu yidhi, "Shaadi." Way yaabtay. Man huwa Shaadi? Shaadigana muxuu yahay? Ilaa Shaadiga iyo Caligu waa kuwii garaashka wada joogay, wiilashii ilmahabreedka ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay Cali, wiilkii la joogay geerashka oo maaragtay maalinkii baska aada la socotay gaariga loo hagaajinayay." Way yaabtay gabadhi, way naxday. Waxay marka Caligii waxbaa ku dhacay, ninkan waxbuu rabaa inuu kuu sheego. Way yaaba tahay. Haye, marka Cali maxaa ku dhacay, tiri. "War Cali waxba kuma dhicine, waxaan rabaa," uu yidhi, "xaqiiqda waxaa jira inaan kuu sheego." "Haye, ii sheeg." Ninka Cali la yidhaahdo waa nin naagaha midan qabta, tan tuura, tan isaga ciyaara, guur iyo nolol iyo waxuu ka raba ma jirto. Haye, marka anaa waxaan ku idhi 7 maalmood markuu kula hadlayo in adeerow, wiilkii habreerteeye, gabadhan way qurxoon tahay, gabdhihii aa ku ciyaari jirtay oo ay isaga daba wareejin jirtay ha ka dhigin. Gabadhan gabar edeble oo fiicanay u eg tahay oo qoyskeeda la socotay. Ee walaalow, haddaadan dan ka lahayn inaad guursato, anaa gabar aan guursado raadinaye, gabadha aniga igu wareejiyo, anaa guursanaye, adiga isaga har. Wuxuu yidhi: "Aniga guur kama rabee, meeshaa kala dhacaysa kala dhac, waa kuu daayay." Sidaasuu Cali kuu soo wici waayey, uu teleefonkaagana u soo qaadan waayey, oo macnaha uu kula soo xiriiri waayey. Marka aniga waxaan bedelay hadda Cali, ninka sida saxda ah kuu raba waa aniga. Gabadha waxay tiri: "Kuwaan Tom and Jerry miya ma kugu ciyaarayaan? Sidee wuxuu jiraan midaa hadda 7 maalmood ku shukaansanayay oo waa ku jeclahaye, saasaan ku yeelayaa kulahaa, haddana mid kalaa yimide, maxay kuwan kuwa noocee waaya tiri. Way yaab gabadha marka waa iska gabar yar, waxay iska tiri haye waaya, dhib male. Kiyaa marka wuxuu ka daray Caligii teleefonka kama joojinayo. War adiga saad u taalin, hadalkaaga sidaa tahay, maasha Allah, aniga ninka guurka xalaal kaa rabaan ahay, waa shaqaystay muddooyinkan, lacag xoogaan aruursaday, waxaan raadinayay gabar fiican, waa saasaan ahay, kanaan ahay. Xiriiraa socday isbuuc, isbuucayn, talaata, arbaca, waa dhowr toddobaadaa la sheekaysanayaa. Gabadhii waaba iska jeclaatay iyadana. Waa mogtahay gabdhaha waa iska masaakiin, maskaxdaa laga qabsaday. Kii hore waa la tuuray, midkaana hadda maskaxda ka haysta, kana iskala qabsatay maadaama uu muddo muddo isaga u sheekeynayay. Suu gabadhii ugu sheekeynayay, ugu sheekeynayay, ugu sheekeynayay, u jacayl ugu abuurayay oo halkan markaan ku maqlo maanta oo dhan kuma aanan maqal, ma og tahay? Haye, haddaadan i maqalna, war waaba shaqaysan waay, maxaa kaa maqana islee? War gabadhii waxaan ku idhi maskaxda u ka qaatay. Maalin maalmaha ka mid a marka wuxuu leeyahay, aniga waxaan arkaa keliya adoo xijaaban. Haye, ee maadaama aniga aan guur kaa rabo, ee marka waxaan u baahnahay dee habka jirkaaga iyo nidaamkaaga uu dhisan yahay. War aniga waxay tiri aabbahay waa nin imtixaana, dhaqankan iyo waxa kan ku ad adag, waa idilaa, naftuu iga qaadaa tiri haddaan sawir anoo jirkayga xijaabnayn uu arko ama meel lagu wadwado. Walaalo, waa ku baryaa, haddaa ay jeceshahay dee waa isguursanaynaa, sawirkayga iska daa. Suu u sirsiranaya halkan ka mar. Waa idiin sheegaa, gabdhaha iska ilaaliya waxyaabaha khataraha ka iman kara. Hadda fiirsada, maaragtay, hadda sheekadan waa yaabi doontaan. Gabdhuhu waa iska masaakiin, halkanuu ka maraa, halkanuu ka maraa. Markii dambe marka maxay tiri? Waa ku baryaa, sawiradaydan kuu soo dirayaa. Waa sheekada magaca uu u bixiyey suwar khaas, sawirada gaarka ah qofku leeyahay uu u bixiyey isaga, sheekada magaceeda waayo. Marka waxay tiri waadaa maadaama adiga hari weysay, waa kuu soo diraa, bilaa caleyk sawiradaas delete garay markaa aragto. Mar hadday gacantaadu sawiradaadu ka baxaan adoo qaawan, dee ma waraa jira inuu delete gareeyo iyo in kale iyo waa iska aamintay. Wallaahi alcadiim, saas markaan u arko horaan ka daleedaya, dhaarta kitaabka gacanta ku jiidaya. Dhowr sawiray u dirtay ninkii, sawiradii gacanta ku dhigay. Markaas sheekadu wuxuu leeyahay ninka qoray, qoraaga Kuweytiga ah, ninkan gabadha rabitaan ahaan wuu rabaa inuu guursadana wuu rabaa, laakiin sawiradaas wuu haystaa isaga. Ogow, waa meesha khatarta weyn ka iman karta oo halista badan ay ka iman karto. Wax badan inaad maaragtay qisooyinka laga barto. Marka aan soo turjumayno qisooyin, waxaan isleenahay akhlaaqiyan iyo dhibaato bulshada ku iman karta kala laga hortegi karo waa inay ka bartaan. Marka dhowr qisaa ninkan uu qoray, uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo arrimo bulsho, jaraa'im. Marka kuwa aan idiin soo xulayno waa kuwa aan isleenahay wax badan dadku way ka fahmi karaan, way ka baran karaan. Alla cumuum waa wadaynaa. Marka sheekadii ninkii marka wuxuu yidhi, walaalay, waxaan u baahnaa inaan kusoo doono reerkaaga, inaad wargelisid, u sheegtid, aad tiraadid waa laysoo doonayaa, waqti ay ii qabtaan, anna aan reerkayga iyo odayaashayda waqti u qabto, aan idin soo aan soo doono, aan maaragtay ku guursadaan rabaa. Gabadhii way faraxday, waxay tiri okay. Aabbaheeday u timid. Aabba waxay tiri arrintaasaa jirta. Okay uu yidhi, ha yimaadaa. Odaygu waa oday macangaga, reer baadiye ah, dhaqan magaalo iyo waxa kan aan waxba ka aqoon oo meel soo taagan waayo. Wiilkii oo dhowr oday wata ayaa wuxuu yimid gurigii gabadha.
Waa la soo dhoweeyey, odaygiyaa qaabilay. Haye, maxaa u socoteen? Wax kala uma soconno, gabadhaada kuu joogtaa Nuuraa ayaan wiilkeenna Shaadi u rabnaa. Markaa saasaa jirta, waana is og yihiinoo way wada xiriireenoo way heshiiyeen oo odaygaa loo daldalay. Odaygii marka wuxuu isha ku hayaa Shaadigiyaa raba. Markii la yidhi Shaadigiyuu indhaha ku hayaa, wuxuu leeyay Shaadigan wejigiisa waaba aragtay, kan xaggee ku arag? Maskaxda odaga marka way shaqaynaysaa, ninkan meesha ku arkay inuu keeno waayo. Dadka reer baadiyahana waxaa la sheegaa wax markay arkaan ma iloobaan. Ninkan marka wuxuu soo helay inuu mar arkay. Wuxuu yidhi, adiga Shaadiga aniga waa ku arkuu yidhi, xaggee kugu arag? Ma aqaan meel ay ugu aragtay aniga. Waxaasuu bilaabay odaygii. Marka waa soo helay, maskaxdii way keentay. Wuxuu yidhi, adiga Caqaba garaashka ku yaallaa wiilashii ka shaqaynayay midkood sooma ahayn? Markaasuu yidhi, haa, meeshaasaa kugu arkuu yidhi. Haye, gabadhayda xaggee ku baratay? Marka annaga Caqaba maba deganine, Caqaba dalxiisa u tagnaa, dhowr saacadooda u soconnaa. Adi marka gabadhayda xaggee ku barat? Wiilkii wuxuu weydiiyey su'aalo aan caadi ahayn. Waa raftaa intuu ka baxaa, intuu ka baxaa gabadha maalinkii aan isbaranay. Haa, wuxuu yidhi, maxaa qabata adigi? Wuxuu yidhi, aniga geerashkaasaa ka shaqeeya. Wuxuu yidhi, adoo geerash ka shaqaynaa oo nafta ku hayso oo maantoo dhan ooliyo iyo makaanig iyo matoor riixaay, maa gabadhayda ku siina aniga? Nuuraa la yidhaha, keligeedaan qaba aniga. Nin waalalaa tahay, waraa dhegaysu dhahay, kuwa adiga kuwa asaagaagaa maarad oo garaashlayda iyo waxaana isla tihiin kuwaas iska aadu dhahay, gabadhan ma arkaysid u dhahay. Ninkii waa cayriyey dadka. Oday imtixaana waaye. Wuxuuba ka xanaaqay odaga nin Caqaba jooga gabadhiisa su inta ula xiriiray uu u guursan oo see ku xiriireen, ma gabadha Caqabay aadi jirtay? Odagaa shakiyaba. Markaasuu gabadhii u yeeray markuu cayriyey. Markaasuu wuxuu yiri, kaala, wiilkan meesha ka shaqeynaya see ku barat? Si isagu sheegay sheegtay, markaa gaariga saarnaayo nambarka iga qorteen. Okay u dhah. Intay marka dariiqa soo socdeen, Shaadi iyo raggii la socday, waa la murmay, qaylaa dhacday. Warniyo, adiga odagii isma naqaana iyo reerkaa lahayd, odaga wuu ku yaqaan kow. Midda kale, odaga gabadhiisa waa kuu diidee, gabar kale ka doono. Ma adduunka gabar kalea laga waayay? Hana ceebaynin. Noloshayda inta ka dhiman, wuxuu yidhi, gabadhaas inaa helaa jirta. War ma war adiga miyaa waala tahay? Maya, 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 waa keenaa u dhahay tan meel aan ka keenaba aniga waa keenaa tan. Odagaas meeshuu rabaa aado. War war adiga niya, war dhegayso, ninkaa odagaa waa kuu diiday gabadhiisa, gabdho kalaa buuxa, kuwa kaloo reerkaa jooga. War waxaan maxaa gabar ku daba dhigay adiga? Mayuu dhahay. Ninkii markaa waa lasoo kala tegay. Gabadhii uu telefoon usoo diray, wuxuu yidhi, aabbahaa si xunuu ii galay ee waxaan rabaa inaa aabbahaa go-aankiisa ka tallaabsato. See uga tallaabsanaa tiri? Aabbahay qoortuu iga jaraabe. Mubaalatay tiri, aabbahay waa idila aniga. Waxa uu diiday soo u diida waayo tiri, isaga le inaa dhammeeya maahane. Walaalo, waxay tiri, amba waa ku jeclahay, amba waa ku jeclahay, inaa jeceshahayna waa ogahay. Ee odagii hadduu diida dee iska adeegay tiri, wax kale Allah kuu bixiyo, aniga wax aan qaban kara male. Habeenkii inta soo wuxuu yidhi, dhegayso, sawiradaada inaan hayo ma ogtayo? Gabadhii waa qaracan. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim, aabbaha aan u diraa sawiradaada, nambarkiisana waa hayaa uu yidhi. War walaalo, waa ku baryaa, aabbahay haddaa u dirto naftu iga qaadaa. Sawir anoo qaawana haddii aabbahay loo diro, walaalo, waa ku baryaa, kalsooniyaa kugu diray. Kanay ahayd waa markaa idiin sheegaa idin lahaa, iska ilaaliya sawirkaaga, waxaaga ha isku dirin, waa khatar. Adduunkana dadka saad mooday ma ah, ma wada fiyooba dadkan, dad maskixiyan waalanaa jira, adi inay fiyoow yihiin aad u malayso. Gabadhii wuxuu isku dayayaa.
Inuu ku handado sawiradii uu ka hayay. Gabadhii waa baridaa, ninka ma ogola, mayuli hal shardi. Maxaa waa shardiga? Tiri, xaafadiina aad degantihiina guri ka karaysana yidhi, qol waa ii imaanay, 2 saacadood ay la joogaysaa, kadib waa delete gareena, aniga adigana waa isdhaafaynaa. Gabadhan marka ninkan wuxuu dareensanyaa, way og tahay, 2 saac guri maxaa laga qabanaa? 2 saacadood kadib waxaaga waa delete gareena, adigana waa iska kaadeynaa. Macnaheeda gabadhii de way dareensan tahay waxaan ninkan ujeeddada uu leeyahay. War walaalo, waxaa suuragal ma ah, ani adiga guri ma wada geli karno, dad isqaba ma nihin, ee waxaa naga delete garayo. Nag waa diiday. Marka waxaa jiray maalmihii laysku shushubanayo jacaylka qaalidaydiiyo macaankaygiiyo waa la lahaa, ayaa ninkan wuxuu baray si uu kalsooni u tuso inuu soo doonanayo faamiligiisii qaar ka mid a, laba wiiloo isaga la dhalatay iyo gabar isaga la dhalatay oo la qabo. Saddexdaba wuu la hadalsiiye, wuu baray, wuxuu yihi gabadhaas waa doonan rabaa, ogaada, si iyada kalsooni ay u gasho. Macnaha ninkan waxa uu daldalaayo inay dhab ka tahay, familkiisuu baray, sawiradii marka save garaysa. Gabadhii habeen ma hurado.